Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Fadlan kusoo dhawaada boggeena, follow garee, sidoo kale subscribe garee bartaan YouTube-ka ku leenahay iyo sidoo kale bartaan TikTok-ta ku leenahay iyo sidoo kale bartaan ku leenahay Facebooka. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa warbixin kale oo xiise leh. Waxaa la bixinayaa caawa abaalmarinta lagu jecel yahay guuleysigiisa dunida ee kubadda cagta ee caalamka iyo qaaradda Yurub ee bixisa jariirada Faransa Football oo lagu magacaabo Ballon d'Or. Abaalmarintan oo hore ugu soo guuleystay ninka ugu badan ee ku guuleystay Lionel Messi ayaa markana la filaya inuu mar kale ku guuleysan doono markiisii sideeda. 7 jeer oo hore uu kusoo guuleystay Lionel Messi ayaa la filaya inuu markii sideedaad ku guuleysan doono. Sidoo kale xidigaha kula tartamaya waxaa ka mid ah Kylian Mbappe iyo sidoo kale Haaland. Waxa hore sidoo kale isaguna shan jeer ugu soo guuleystay Cristiano Ronaldo, laakiin hadda kuma jiro tartamayaasha abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaana saadaaliyaasha iyo sidoo kale falanqeeyayaasha iyo warbaahinta qaaradda Yurub ay si weyn 90% ay ugu saadaalinayaan in Lionel Messi caawa uu abaalmarintan gurigiisa la tegi doono. Waa abaalmarintii sideedaad ee Lionel Messi uu qaadayo haddii uu tan ku guuleysto. Lionel Messi oo sanadkan 2023-ka macaasalaamiyey kubadda qaaradda Yurub, xagga iyo Maraykanka iyo Ameerikana u jihaystay, kana ciyaara horyaalka MLS, ayaa la filayaa inuu ku guuleysto abaalmarintii sideedaad kuna sii macaasalaamiyey horyaalka qaaradda Yurub kadib markii uu ku guuleystay koobkii adduunka ee sanadii 2022 ka dhacay waddanka Qatar, markaas xulkiisa qaranka Argentina uu ka qaaday xulka qaranka Faransa ciyaar ku soo idlaatay rikoodhayaal. Lionel Messi ayaa ku guuleysanaya abaalmarinta markii sideedaad. Abaalmarinta oo Faransa Football ay bilowday sanadkii 1956. Lionel Messi ayaa ninka ugu badan ee ku guuleysan karaa markiisii sideedaad. Haddaba abaalmarintan ugu jecel yahay guuleysigeeda ee Ballon d'Or ayaa caawa la bixinayaa, waxaana bixinaysa tiirada Faransa Football. Haddaba ciyaaryahankeeda is leedahay wuu ku guuleysan karaa miyo Lionel Messi mise Erling Haaland mise Kylian Mbappe oo abaalmarinta lagu jecel yahay ku guuleysigeeda qaaradda Yurub iyo caalamkaba? Ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ciyaarana wuxuu jecel yahay inuu mar ku guuleysto abaalmarinta. Haddaba daawade, adugu ciyaaryahankeed u rajaynaysa inuu ku guuleysan karo abaalmarinta? Samays leedahay Lionel Messi waa lagula tartami karaa abaalmarintan Ballon d'Or markii sideeda ku guuleysanayo? Mahadsanidin.